Kuwa buurta fuulay inaan buurta ugu tagnaan jecelahay oo kala soo dhaadhacno.
War ninka buurta tegowna buurta ka soo deg. War xukuumaddana mas-uuliyad weyn baa saarane, gogasha ha timaado.
Ka fadhiyaana ha kaco, kii kacayee saree joogaana ha dhaqaaqo.
Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Salal iyo Saylac ayaa waxay war ka soo saareen xaaladda dalka, gaar ahaana jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo muranka siyaasiga ee ka taagan Somaliland. Waxaana ay ku baaqeen ilaalinta nabadgelyada iyo in la isugu yimaado miiska wadahadalka si xal loogu helo tabashooyinka jira.
Kulankaygan maanta ay beesha Ciise isugu timi magaalada Hargeysa waxa uu daaran yahay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday nabadgelyo ee ka soo cusboonaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Baryahan dambe nabadgelyo darro ayaa ka soo cusboonaatay Somaliland. Xaq baanu u leenahay haddaanu dadka Ilaahay dhigaynahay inaanu mowqifkayaga iyo ra'yigayaga inaanu ka jeedino oo wax nagu waajiba. Waxaanu soo jeedinaynaa waddankan waa lagu soo daalay, ku buuru baxay iyo ku bannaan joogaaba ku soo daalay, tamar badan baa idiga gashay. Weliba ragga maanta qooqan baan sheegaya, ishayaan sheegayaa, dhib badan baa idiga soo gaadhay. Maanta inaad dhayal ku dumisaan ama aad dhibaato badan ku keentaani wax la qaato maaha. Ra'yigaygana waanu soo jeedinaynaa, cidna uma janjeersamin. Maanta arrintan jirtaana arrintii beydgaabku ka talinaya maaha, arrintii guulwaduu ka talinaya maaha, waa arrintii ninka weyna caqliga leh ka talinaya maanta taala. Nin weynoo caqli leh oo samaha jecel oo wanaagga jecel oo ummadda inay isku tagto jecel ayaa arrimaha noocana ka taliya. Ma aha nin kolba hadal aan jirin oo ummadda isku dhufta idaacadaha ka idhahay kama taliyo. Waxaan leenahay gar iyo gardarrana waxaa la sheegaa raggu markuu gogol fadhiisto ee uu isku warramo ee uu dadka dhegaysto, markaasaa la yidhaha hebelow joogso. Laakiin saxaafad iyo baaq dadka joogso laguma yidhaaha ama waad qaldan tahay lama yidhaha. Anigu waxaan soo jeedinaynaa war arrintaa maanta wixii hore dhacay ha dhaco, wax dambana yuu dhicin. War ninka buurta tegowna buurta ka soo deg. War xukuumaddana mas-uuliyad weyn baa saarane, gogasha ha timaado. Raggu ha wada hadlo. Raggu markuu wada hadlo ama heshiiyaa, wada hadalkaa lagu qabtaa nin qaldan iyo nin quman. Nin qumanna waa lagu quweeyaa, nin qaldanna waa lagu qabtaa. Maanta oo 23 sana ah kadib in qoriga laysku qaataana waa doqoniimo. Qaladna waxaa la sheegaa waa marka gogol la fadhiistay ragga la waraysto ayaa la sheegaa. Nin waliba markuu hadlayo wuxuu u dhigayaa sida uu isagu jecel yahay, xeerkii wuxuu u fasirayaa sida uu isagu jecel yahay. Maanta laga hadli maayo, gogol marka la fadhiistaa qalad ee sax la sheegaa. Marka anugu waxaan leeyahay war xukuumaddana mas-uuliyad weyn baa saaran. Maalin dhowd qalad waxaa dhacay, askar baa dhimatay, waanu tacsideena, kii kaa dhintaaba waa kaagii. Waxaan leeyahay markaa anu kusoo gebagabeynaya hadalkayga, war nabad ha la isugu yimaado. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaynaysa oo rabta inay nabad kusoo dabaasho, haddaanu beesha Ciisaanayna qayb baanu ka qaadanayna, waanu ku biiraynaa, waanu ku jiraynaa, waana nagu waajib. Dadkii Ilaahay meesha dhigayna waa nahay.
Waxaan u baaqaynaa cuqaasha waddanka, salaadiinta, waxgaradka, culima awdiinta, dhallinyarada, kulligiin waxaan leenahay inaan gurmanaa marka waajib ah. Ka fadhiyaana ha kaco, kii kacayee saree joogaana ha dhaqaaqo. Dhibta Gacan Libaax gashay inaan gacan midaysan iskugu geyno, inaan sidii aan nabad ugu gaadhi lahaynba u dhaqaaqnaan jecel lahay, dadkuna inuu sidaa u dhaqaaqaan jecel lahay. Marka labaad waxaan ku baaqaynaa in gogol nabadeed la iskugu yimaado, beeluhu iskugu tagaan, cidba aan loo aanaynin, ayo walba soo fadhiisto. Nimanka siyaasadda isku hayee waddanka ku joogaana iskugu yimaadiin, Labadu intiiba ay soo fadhiistaan. Saddexda xusbi ee siyaasadda ku tartamaya hadda, saddexduba ina la soo fadhiisiyaan jecelahay, mid walba la waraysto, midba bal waxa uu dhaliilayo, wuxuu ka xanaaqsan yahay dhibaatadiisa inuu dadka uga warramo. Markaa baan garanaynaa wixii daw iyo xidowdarraa. Laakiin iminka waa durduro, durdurada in laga gurmadaa loo baahan yahay. Somaliland baan ugu baaqaynaa, waar nabadeennii farahay ka baxday, ha lagu gurmado. Inaan gurmadnaana waa inagu waajib. Kuwa buurta fuulay inaan buurta ugu tagnaan jecelahay oo aan kala soo dhaadhacno. Dowladda waxaan baaq ugu diraynaa, haddii jabhad shicibihii buurta Gacan Libaax gurada ka fuushay, dee jabhad dee waxaa loo dirayaa shicib, maaha in dowladda loo diro, askarta loo diro, xoog lagu diro, way ka daraysaa. Waxaan leenahay ciidanka dowladdu ha iska fadhiisto, ha lagu galo arrintaa duqay ahaan, shicib ahaan, waxgarad ahaan, halkay joogaan inamadu ha loogu tago. Waanan ugu tagayna, inta ugu tagaysaan ku jirkaa kow ka nahay, diyaarra waanu nahay. Arrintaasi waxaan u baaqaynaa oon bulshada Somaliland maanta ugu baaqaynaa nabaddii in lagu gurmado, gogol nabadeed in la dhigo, waxgaradku inuu iskugu yimaado. Imanka cid sii dhaliili mayne, ciddii qaldan markaa inaan hello, wixii qaladaana inaan iska qabannaa. Wixii dhacayna wuu dhacay, dhimashaa taalla, waan tacsiyaynaynaa intii inaga dhimantay, inta dhaawacanna Ilaahay noo boogadhayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.